Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigaa Warsamo Laacdheer. Ee qodobadan idiinku haya waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo kulan la qaatay dhakhaatiirtii dalka Jabuuti uga timi gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Madaxda sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo howlgalla ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland oo shaaciyey ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhakhaatiirtii dalka Jabuuti uga timi gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Soobe. Sayid Cali Nuur Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay dhakhaatiir ka socday dalka Jabuuti oo magaalada tan Muqdisho u yimid sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dhaawacyada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii 29-kii bishii hore ka dhacay isgoyska kilomitir 5 Zobe ee magaalada tan Muqdisho. Dhakhaatiirtan oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 20 dhakhtar ayaa intii ay ku sugnaayeen caasimadda Muqdisho waxa ay ka qayb qaateen daweynta iyo daryeelka dhaawacyada ku jira isbitaalada Muqdisho, iyagoona gacan xooggan siinayay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey dhakhaatiirta dowladda iyo guud ahaan shacabka Jabuuti taageeradooda hagar la'aaneed ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed xilliga adag.
Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin idinka dhakhaatiir ahaan qaybihiina kala duwan, waa idinka mahad celinaynaa runtii dadaalkaad samayseen iyo sacrificekaad samayseen. Gurigiina maad joogtaanoo markaad gurigaaga joogto wax fara badan iyo dadkaaga isaga dulqaadanaysaa, ajri fara badanna waa idin socdaa iyo khayr fara badan. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa safiirka oo dadaal dheeri ah runtii ka geystay arrimahan oo dhan, habeen iyo maalinna dadaalkaas wada sidii uu isugu toli lahaa walaalaha iyo sidii uu danahooda u midayn lahaa iyo sidii isugu xiri lahaa labada wadan ee walaalaha iyo labada shacab ee walaalaha ayuu runtii aada uga shaqeeya, wuuna ku mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad noqon doontaan idinkoo soo guuleystay mishinka aad usoo baxdeen ku guuleystay, walaalihiin soo daweeyey, niyadda ayaad u dhisteen markaad timaadeen shacabka Soomaaliyeed. Xilliga aad ugu baahan tahay walaal waa markii ay duruufaha noocaasi jiraan. Markuu walaalkaasi deg deg uga soo jawaabo markiiba yimaado runtii weliba uu kula dego oo kula jiifo oo kula seexdo, waxaa weeye waxay leedahay dhigaal khaasa oo qalbiga kaaga dhigan iyo niyadda ayay yeelanaysaa. Reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan uga mahad celiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda iyo guud ahaan shacabka aan walaalaha nahay ee reer Jabuuti oo runtii mar walba hiiladoodu ay caddahay intii Soomaaliya ay fitnada iyo dhibka ku jirtay muddadii 30-ka sanada ahayd ayna soo dhaaftay amayna dhaaftay. Hiilada reer Jabuuti way kala duwan tahay, all forms way ku timid, dhinac kasta waxay timid iyadoo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin foomkaas iyadoo wadata way timid. Waxay timid iyada oo dhiig la isu daadinayo oo hiil walaal ay soo direen oo runtii sacrifice fara badan iyo tadxiyaad fara badan soo sameeyey. Maantana ayaga oo gurmad waxyaabo badan isugu jira oo ay kow ka tahay dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo xoolaba runtii waa keeneen. Marka waxaa la odhan karaa wax xillo oo ku dhiman dhinac kastaba ma jiro walaalahan reer Jabuuti, dhinac kastay runtii walaalahood uga hiiliyeen.
Waxaan filayaa walaal walaalkiis wixii u tari lahaa reer Jabuuti way u tareen, walaalahooda way u tareen. Waxa la halmaami kara ma aha. Dowladdan Soomaaliyeed ee hadda halkan mas-uuliyiinteeda ay idinla fadhiyaan, eed idinku aragteen ee shaqaynaysa, dowladdaas bacdallaahi haddaan dowladda Jabuuti jirin, haddaan Ismaaciil Cumar Geelle jirin, dee maba ay jirteenba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalihiin way idin ogyihiin arrintaas, way idin ogyihiin. Marka annaga waxaan dhahnaa Soomaaliya bagay ugu dadaashay reer Jabuuti markii hore inay dowlad noqoto, bagay ugu dadaashay inay xorriyad hesho, sababtoo ah haddii aysan taas jiri lahayn dee looma baxsadeen. Marka inayn ay Jabuuti xorriyaddeedii lagu dadaalo, in dowladnimadeedii lagu dadaalo, waxay dhashay inay ayadii ay markii dambe ay badbaadiso shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed. Markay duntay ayadaa isu soo aruurisay oo isu keentay, dowladna u dhisay. Maantana dhaxalkeedii runtii dowladnimadii lagu naaloonayo kagamay harine, dowladdaas sidii lagu taabagelin lahaa ay cagaheeda ugu istaagi lahayd ayay ilaa maanta la daba socdaan.
Sacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Madaxda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, mudan iyo marti sharaf kale. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si miiqaam leh oo milgaheedu sarreeyo magaalada Laascaanood ugu soo dhoweeyey wafdigaasi, waxaana isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi soo dhoweynta hogaanka sare xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muddooyinkii u dambeeyey safarro kala duwan ku marayey qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo magaalada Ceerigaabo intii u dhexaysay waxaa wafdigan soo dhoweyno kala duwan loogu sameynayey deegaanada u dhexeeya labadaasi gobol iyo magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Marka ay soo gaadheen magaalada Laascaanood waxaa wafdiga la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi ee gobolka Sool, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna uga mahadnaqeen soo dhoweynta shacabka magaalada Laascaanood u sameeyeen hogaanka xisbiga Wadani, waxayna u sameeyeen ballanqaadyo kala duwan oo ay u qaban doonaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka madaxtooye ee Somaliland laga filaya inay ka qabsoomaan 2023.
Hadda Waddani wada yihiin ayaannu ku soo dhowaynaynaa guddoomiye iyo musharax madaxweyne. Waxaannu idiin caddaynaynaa oo runa oo aan been ahayn oo aan faan ahayn, reer Sool waxay qabaan baahi gaara oo ah nabadgelyo xumo. Baahida gaarka ee dadka indhahala iyo lugahali ay qabi jireen baannu qabnaa. Maalin iyo labo iyo saddex waa nugu adag tahay inaan haddaan isbeddel dhicin. Haddaan isbeddel dhicin waannu idin soo dhowaynaynaa. Wixii kale ee mahadnaqaad noo jeedinaysaanna waa noo jeedinaysaan, wixii kale ee hawlana waynu ka wada hadlaynaa innagoo aad isu xog waraysanaynaa. Waxaan leeyahay Kulmiya wuxuu noo quuri waayey inay sidaa reer barigana yidhaahdaan jin madow baa dilay. Habeen walba nin baa nalaga dilaa. Bilaysku kama hadlo, arrimaha guduhu kama hadlaan, cid kale kama hadasho. Qolyaha annagoo xaggaa jooga oo dadka ugu hadalka badan oo cid walba u jawaabaa kama hadlaan. Waxaa weeye baahi gaaraannu qabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa, isbeddel degdegana waa rabnaa. Waynu soo dhowaynaynaa.
Wadaa isbeddel khayr le buu wadaa, isbeddel nabadgelyuu wadaa, isbeddel uu beddelo dalkoo dhan buu wadaa, isbeddel nabadgelyo oo aa ku gamaadaan oo ku seexataan oo dadka idin laynaya dhibta laydinka qabto ayaa Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa. Waddani wuxuu wadaa isbeddel horumar buu wadaa oo dalku ku horumaro, isbeddel horumar oo dalku ku horumaro ayaa Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa, oo baayaha jira wax laga qabto. Isbeddel horumar oo khayr qaba oo dalku ku horumaro ayuu Waddani wadaa insha Allahu tacaalaa. Waa idinla fadhiisanaynaa, duruufihiinna iyo baahihiinna waa dhegaysanaynaa. Wixii wax laga qaban karana haddii Alla ka dhigo marka dawladnimo la gaadho insha Allah waa ka qabanaynaa.
Maantana idinkaa laydin baayo, codkiinnaa loo baahan yahay.
Gobolka Sool, degmada Laascaanood, dhammaan shacbiga waannu idiin mahadnaqaynaa sida noo soo dhowayseen iyo wakhtiga badanaa ku bixiseen inayna soo dhowaysaan. Waxaynu isugu tegi doonnaa hoolka, hoolkaynu ku wada hadli doonnaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun arrintaa nabadgelyadaa ka hadasheen arrin annagana aad noo xanuujinaysa weeye. Insha Allaahu isbeddel khayr qabaa iman doono dhowaan, arrintaana waxbaa laga qabanayaa. Waxaa ugu horreeya wax ka qabannay noqon doonta. Wax badan baannu dib u eegi doonnaa oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, heshiiskii Khaatumo ee Cali Khaliif.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC. Ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa howlgalle ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyn nooga soo diray.
Ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday fariisin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Habaarey iyo Dhoqor oo dhaca jiinka webiga, islamarkaana 40 kiiloomitir dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne. Dagaal xoogan oo saacado badan qaatay oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka Al-Shabaab ayaana ka dhacay deegaanadaasi, inkastoo haatan dagaalka uu istaagay. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa burburiyey dooman Al-Shabaab u isticmaali jireen in ay ciidamada ku kala gudbistaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada weerarka qaaday ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab dagaalka lagu qabsaday meelo ay ku sugnaayeen deegaanada la weeraray, islamarkaana gacanta ay ku hayaan ciidamada macawisleeda. Khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay ah ayaa la soo warinayaa inuu ka dhashtay dagaaladii saakay ka dhacay deegaanada kale ah Baarey iyo Dhoqor oo koonfurta kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Welina si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee dagaalka ka dhashtay. Guud ahaan gobolka Hiiraan ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi Al-Shabaab loogu qabsaday deegaano ay horay u joogeen. Dagaaladii ka dhacayay muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab waxaa loogu saaray deegaano ay ka joogeen gobolka Hiiraan, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in ay soo afjareen dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socday bariga gobolka Hiiraan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland ayaa soo saaray liiska ururadii ka gudbay shuruudihii diiwaangelinta. Gudoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku dhawaaqay ururada buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qaybgalaan doorashada loo geliyo asxaabta qaranka.
Waxaan halkan idinka akhriyayaa go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee ku saabsan ururadii buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda ee u gudbay inay ka qayb galaan doorashada loo gelayo axsaabta qaranka. Ujeeddo: ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 9aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa koowaad, qodobka 22aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad. Markaan tixgelinay waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa shanaad. Markaan hubinay natiijada warbixintii kormeerka Gobollada dalka ee ururada siyaasadda. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Noofembar 2022 halkan si rasmi ah ugu baahinaysaa kuna dhawaaqaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka, waana sidan: 1, urur siyaasadeedka Waaberi. 2, urur siyaasadeedka Shacabka SBP. 3, urur siyaasadeedka Horseed. 4, urur siyaasadeedka Rejo. 5, urur siyaasadeedka Barwaaqo. 6, urur siyaasadeedka Hillaac. 7, urur siyaasadeedka Mideeye. 8, urur siyaasadeedka Ogaal. Iyo 9, urur siyaasadeedka Kaah. Sagaalkaa urur ayaa u soo baxay inay ka mid noqdaan ururada u tartami doona ee axsaabta qaranka kala qaybgeli doona doorashada axsaabta qaranka. Guddidiina sidaasay go'aamisay. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dhaqashada geela iyo lo'da ayaa ku soo badanaya degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Burtile nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
B C way mahadsan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa inay maanta igu timid xeradayda, lo'da xeradeedii, waa iga duubaysa warkayga oo lo'dayda warka ay igaga duubaysa dhexdeeda. Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waa idaacaddayadii dee, waxaan isleeyahay waaba idaacaddiinnii baaban leeyahay. Annaga haddaanu xoolo dhaqatada nahay, marmar badanoo aan daawanayeyna waxaan iyadoo geel iyo barnaamijyo ka samaynaysa baan fiirsaday. Marka waxaan dhihi karaaba waa idaacaddayadii. Annaga xoololey haddaanu nahay, idaacaddayadii weeyaaban dhihi karaaba.
Hadduu geesaa soo yar godan yahay, wuu gadoobada giir ku leeyahay, waaban garannoo gaafiyow cilin waa guryaannahay. Hadduu hayiishiyo horaadada lulo uuna haybsado, yirban dhehelyo wallee habilow wuuba nahayaa. Hadduu dabadiyo dambeedka cad yahay, wuu dar madhan galo raggii diriirsii oo isdiligaag. Bal haddana kuye sidii dhaydii daayinka lahayd looga dhami jiray, diinow cagaweyn mawdhan siinaa. Bal haddana kuye caana saafiya.
Nimcada Eebbe oo ku da'day deegaanka Megaagleex oo qiyaas ahaan 5 kiiloomitir dhinaca galbeed uga beegan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deegaankan iyo guud ahaan degmada Buurtinle waxay caan ku tahay cad iyo caano oo abaarta oo jirto. Halka cad iyo caano ka helayso waa degmada Buurtinle. Xilligan waa arooryo hore, waxaana socdaal gaaban ku tagnay deegaankan oo ku xarooto lo'da degmada Buurtinle caanoteelka ka ah, waxaana munaafacaadkeeda iyo saameynta isbeddelka cimilada aan ka wareysanay mulkiilaha lo'da Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax, wuxuuna noo sheegay in caanaha lo'da aad loo jecel yahay, islamarkaana caanaheeda loo iibgeeyo degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Aniga waxaa la yidhaahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax. Waxaan ahay nin lo'da dhaqi jiray. Wax badan baan lo'da ilaa hadda waxaan hayay. Asalkayga hore lo'ley baan ahaa, lo' baan ku koray, laakiin lo'dan waxaan tabcay ilaa dhowr iyo 20 sano baan haystay. Caanateel bay ahayd, magaalada iyo waddankan oo dhan waa laga yaqaanaa. Lo'da Cabdiraxmaan Ilweyn baa la yidhaahdaa. Lo'daas si fiican bay caanaheedu magaaladu u taqiinay oo u baratay. Markii geela laga bixiyo $1, iyada waxaa laga bixin jiray $1, $2 ama $1 iyo 8 falis meelahaasaa laga bixin jiray. Hadda way dhalaysaa, abaar bay ahayd markay orgoon, hadday dhali lahayd lo'dii, hadda dhali lahayd ma aysan orgoonin ilaa abaar bay ahayd. Marka lo'du dee markay naqa iyo barwaaqadii ku orgootaa. Hadda gugii dhoweyd bay orgootay, hadday dhalaysaa. Diraacdan adigu 2 bilood ka bacdi bay dhalaysaa baan u malaynayaa, ilaa 3 bilood sac ugu dambeeya, ilaa 3 bilood buu ku dhalaya. Hadda dhowr neef baa ka irmaan, waa aniga hadda saa ka lisay. Lo'du dee faa'iiday u leedahay waddanka, caanaheedu waa daawo.
Waxay u daawo yihiin gaaskay u daawo yihiin, waxay u daawo yihiin neerfahay u daawo yihiin. Waa lo'da caanaheedu qofku si kastoo u kacsan yahay oo jirkiisu u kulul yahay, markuu caanaheeda cabo hurdu la dhacaya. U daawo yihiin qofka caafimaadkiisa xataa daawo u yihiin. Cabitaankooduna waa wax caloosha sida geela iyo ariga iyo oo kale maahe, waa caano khafiifo qofka markii uu cabo ku bidaya, durbadiiba ku bidaya oo jirkiisa gelaya, isla markiiba caloosha waa ka gudbayaan. Marka dee kolley waxay u baahan tahay hadda horumarin bay u baahan tahay, maadaama cimiladii iyo isbedeshay oo noloshii xoolihii oo dhan khatar ku jirto, oo in raashin la siinayo sida dadkii loo biilo maahaane wax lagu horumariyay rabtaa. Waxay rabtaa in dhaam loo sameeyo, waxay rabtaa in caws loo beero bay rabtaa, waxay rabtaa in geley loo beero, biyo badan oo wax loogu beeray rabtaa, iyo silig loogu wareejiyo bay rabtaa. Dhirtii maadaama dhulkii la yiri waa xaalufayaa, dhirta yaan la jarin. Mar horaan oodi lahaa, xirmooyin waaweyn baan u samayn lahaa. Waxaan diidayaa dhirta inaan jaro. Waxaan isleeyahay siliga ilaa aad silig heshid ha xirmaha samayn. Marka siligiina lacag badan weeye oo dee kolley marakan waan kari waayey. Faa'iidada u leedahay dee wax lasoo koobi kara maaha. Faa'iido badan bay u leedahay: hilibkeedii, subageedii, caanaheedii, dibigeedii. Waa wax xoolaha kale. Waxaaban odhan karaa anugu kolley dadku ilama qabaan, laakiin anigu waxaan ogahay geelna waan yeeshay, lo'na waan yeeshay. Faa'iido laba jibaar lo'da faa'iido badan, iyadaana dhib yaroo lo'da inta halkaa weylaha u foofisid, loodana halkaa u foofisid ba caawa midba gees ka imaanaya, markaasaa kala xaraysanaysaa geeli. Laakiin maantoo dhan in la daba socduu rabaa.
Geelu wuxuu joogaa Miigaagleex, waa caanateel. Waxaa caanaha laga gadaa degmada Buurtinle suuqa. Faa'iido badan buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed geelu, caanaha iyo hilibka. Waaba dadku waaba caanaha ugu dawo badan. Dadku hadduu xanuunsado, malaariya dhaxanta ay ku dhacdo, waa caanaha ugu dawo badan qofku uu qurqurin karo. Waxay dhahaanba maaha muhiimadda markaan ka hadalno, waxa nin lagu furan kara geela, nin tiir lagu soo xiray iyo nin gabar gaduudan inta la tegey la yidhi 10 ama keen ama siida. Bulshada Soomaaliyeed faa'iidadaas u leeyahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanadee gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinayey islamarkaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isuguban doono, waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiin idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.